Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update oo kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha suuqa Yurub ee haatan dhacayaan. Waana qaybtii laba barnaamijka idin la wadaageyno. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Waxaa marka waad ku bilaabeynaa macalinka Talyaaniga Inter Milan hogaaminaya Antonio Conte ayaa si rasmi isaga tagay kadib markii labadan kooxood ay ku heshiiyeen Conte qandaraaskiis in lasoo gabagabeeyo. Inkastoo dabcan contractii kula jira kooxda Inter Milan ku egya June 2022, haddana labada dhinac waxay ku heshiiyeen inay kala tagaan kadib markii ay isku fahmi waayeen ujeedooyinkii dhabaha la qaadayo. Conte Inter Milan qandaraas kula jira sanadka harsanaay wuxuu ku heli karay 13 milyan oo euro, laakiin maadaama labada dhinac ku heshiiyeen inay kala tagaan, Conte waxaa la siiyey 7 milyan oo euro. Wuxuu ka tagay lacagtan ku dhawaad kala barkeeda. Sidaa darteed macalinkan uu iska tegay, waana official oo rasmi. Inter Milan waxay kaga mahad celiyeen Conte shaqadii uu soo qabtay, sidoo kale guusha uu gaarsiiyey, maadaama uu qaaday Italian Serie A-da. Muddada 2da sano joogana kooxdan wuxuu ka dhigay naadi awood badan. Sanadkiisii koowaad wuxuu final gaaray tartanka UEFA Europa League, sidoo kalena kaalinta labaad wuxuu ka galay horyaalka. Sanadkiisii labaadna Italian Serie A-da uu qaaday oo weliba si awood ku dhahan kooxda Inter Milan ku qaadeen. Wuxuuna dabcan soo idleeyay kooxdan in ka badan 10 sano ay sugayaan ku guuleysiga isku wadaataha iyo awooddii Juventus ay ku haysteen dabcan Italian Serie A-da. Haddaba maxaa sababa Antonio Conte inay kala tagaan kooxda Inter Milan? Dhibaatada ugu weyn waxay tahay arrin dhaqaalo, sababtoo maamulka Inter Milan Conte waxay u sheegeen hamiga uu leeyahay ku aadan suuqa in la gala, ciyaartooy muhiima la keeno, qarash la bixiyo inaysan suurtagal ahayn. Taa beddelkeedana maamulka Inter Milan ay rabaan qaar kamid a ciyaartooyda kooxda in la iibiyo kuwa ugu muhiimsan, si kooxdan dabcan khasnadeeda lagu soo celiyo 80 milyan oo euro ka hor intaan la gaarin 30-ka Juun oo ku beegan xisaab xir sanadlaha. Saa darteed daawadayaasha qiimaha badan, maadaama aysan isla jaan qaadi karin Conte, Inter Milan way kala tageen. Haddaba maxaa u xigi doona kooxda Inter Milan? Haatan journalista caanka ee Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Inter Milan ay target ka dhiganayaan ama ay doonayaan Simone Inzaghi oo asigana kooxda Lazio isaga tagayo, iyo Max Allegri oo shaqa la'aan, inkastoo dabcan Allegri muuqato in Juventus uu qaban doono sida loo badinayo. Sidoo kale shabakada La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin maamulka Inter Milan waxay qaadan doonaan toddobaad ama 2 toddobaad inay dabcan ka baaraan degaan macalinka xiga kooxdan qaban karo, kaasi oo la jaan qaadi kara projectiga Inter Milan oo la doonayo noqdo mid qonyar socod ah oo qarash badan la gelin kara, maadaama kooxdan ay doonayso culeysada badan ay haystaan inay maareeyaan. Dhinaca kale Antonio Conte waxaa leeyahay Inter Milan wuu isaga tegay, mana aha markii ugu horreysay koox uu dabcan guulo gaarsiin inay isku qabtaan qadiyadda lacagaha la bixinayo iyo dabcan horu socodka. Waxaa dib lagu laabanaya markii ninkan uu soo caanbaxay Juventus laba iskudaad isku xigto u qaaday. Ugu dambeyntii maamulka isqabteen, wuuna isaga tegay. Sababtu isaga tagayna waxay dabcan lacaga inay baxshaan oo suuqa galo oo ciyaartooy muhiim uu soo qaato. Waxaa laga hayaa Conte oraha caana markuu isaga tegay Juventus, waxaan ka hadlaynaa ku dhawaad 6 sano ka hor. Dabcan xilligaas Conte wuxuu dhahay suurtagal ma ahan adigoo 10 euro haystid dabcan inaad gashid maqaayad looga qadinayo ama looga cunteynayo 100 euro. Warkaas wuxuu ku diray marka kooxda Juventus uu leeyahay dabcan naadiga inay qarash baxshaana ma rabaan, sidoo kalena waxay rabaan kooxaha Yurub ugu awooda badan inay la tartamaan. Marka Juventus iyo Conte xilligaas waxay isku fahmi waayeen qarash bixi iyo ma bixinayno. Ma haddana waxaa muuqata dabcan Inter Milan waxay ku kala tageen qarash bixi iyo ma bixin karna, tabartaa noo deeris. Marka Conte wuxuu leeyahay tabarta idin deerisa nabadgelyo, waxaan raadsanaya ka dhigantahay dabcan koox bixin karto qarashaadkan u baahanahay iyo ciyaartoydan heli karo. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, isla wararka magaalada Milan ka jira waxaa qaybka agaasimaha kooxda Milan Paolo Maldini wuxuu si rasmi u xaqiijiyay goolayaha lagu magacaabo Gianluca Donnarumma inuu fasaxan yahay, kooxdii uu doono ku biirayo. Donnarumma waxaa lagu wadaa toddobaadada ugu soo falay mustaqbalkiisa ciyaareed inuu xaliyo. Milan waa ka tarteen goolayahan daawadayaasha qiimada, waxayna soo qaateen Mike Maignan oo ay kooxda Lille kaga soo qaateen 13 milyan oo euro, inkastoo lacagtaas markii dambe ay gaari doonto 15 milyan oo euro. Marka Donnarumma fadhi uma yaal, waxayna u badantay inuu ku biiri doono Juventus, inkastoo haatan ley dabcan Manchester United, Paris Saint-Germain qalqaalo xoogan ay wiilkan ugu jiraan. Waxaana xusud mudan kooxda AC Milan inay Gianluca Donnarumma soo barbaariyeen asigoo 16 jir ay chance siiyeen kana dhigeen goolayaha koowaad ee kooxda Milan. Saa darteed mar goolayahan kooxda Milan uu ku adkeeyay mushaar fara badan oo dalbaday. Ugu dambeyntiina Milan hadda waa ka tartan, waxay soo qaateen bedelkiisa Mike Maignan oo Faransiis dabcan la wareegi doona shaqada garoonka San Siro. Dhinaca kale qodobada kale ee muuqdana soo qaadan karna waxaa qayb ka ah madaxweynaha kooxda Barcelona Joan Laporta way kulmeen Koeman. Kulankan waxaa la sheegay haatan sida shabakad Sport daabaceysa in dabcan laisku afgartay Koeman kooxda inuu sii joogo oo xilli ciyaareedka chance la siiyo. Culayska ugu weyn haysta madaxweynaha kooxda Barcelona Joan Laporta waxay tahay haddii uu Koeman racdeeyo macalinka xiga uu keenayo, wuxuu u baahan yahay qarashaad iyo ciyaartoy uu dalbanaya kooxda in loo keeno, taasina ma awooda Laporta. Sidaa darteed Koeman ayaa la dabcan kooxdan sii hay, waxayna ka dhigan tahay marka Koeman inuu Barcelona isku basarin doono ciyaartoydu haatan haysto, intuu u baahan yahay ceshan doono, intuusan u baahnayn kooxda uu ka diri doona. Ku dhawaad 10 ciyaartoy ayaa kooxda laga diraa oo uu dabcan horkacayaan ciyaartoyda ka mid yihiin Pjanic, Coutinho iyo xidiga kaleeto. Sidoo kale daawadayash qabada shabakada Sport waxay leedahay Gini Wijnaldum asigana heshiis ayuu la gaaray kooxda Barcelona, qandaraas 3 sano oo ku eg June 2024 maalmaha nagu soo foolaa si rasmi looga qaadaya. Marka waxay ka dhigan tahay qorshayaashii uu rabo Koeman ayaa la fulinaya, taasoo ku aadan Depay iyo Wijnaldum laba Holandees si bilaash inay ku imaanayaan, Eric Garcia Man City bilaash looga soo qaatay iyo Sergio Kun Aguero asagana si bilaash ku imaada. Marka kooxda Barcelona Waxay sameynayaan afar saxiix oo dabcan free transfer oo wax lacag aysan kaga bixin, waana ciyaartooy muhiime oo naadigan awoodooda sare u qaadi kara. Dhinaca kale, Koeman wuxuu soo jeeday qorshe ahaan haddii loo baahan yahay dabcan ciyaartooy in lasoo gado, in la iibiyo kuwa kooxda ku sugan qaarkood, kadibna daawadayaasha qabadan lacagtaas ciyaartooy muhiima lagu soo qaada. Marka kooxda waxaa loo daayay Koeman, asigaa isku basarin doona, waxayna ka dhiganta xilli ciyaareedka dambe kooxda Barcelona Ronald Koeman ayaa sii hogaamin doona. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale ii muuqdaan waxaa qaybka ee kooxda Liverpool markan waxay diirad saaraysaa qaabkay gacanta ugu soo dhigi lahaa ciyaaryahanka Belgiumka ee qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Leicester ee lagu magacaabo Youri Tielemans. Sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso, Leicester waxay soo qaadanayaan Boubakary Soumaré qadka dhexe ka ciyaaro. Saa darteed ciyaaryahankan wuxuu dalbanayaa kooxda inuu isaga tago. Liverpool waxay awoodaan inay gacanta kusoo dhigaan si uu bedel ugu noqdo Gini Wijnaldum. Inkastoo Leicester ay dalban doonto qiimo lacageed oo gaaray ilaa 60 milyan oo pound, haddana The Mirror waxay qoraysaa Klopp iyo kooxdiis waxaa qasab ku ah ciyaaryahan qadka dhexe ka ciyaar inay soo qaataan, maadaama Wijnaldum kooxdu isaga tegay. Sidoo kale markii la fiiriyo Naby Keita oo saaxiib dhaawac ee kooxda laga iibinayo, Alex Oxlade-Chamberlain aan isku haleyn karin. Arrimahaas oo iskaashada awgeed, Klopp wuxuu maamulka culeys ku saari doonaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Youri Tielemans in loo soo iibiyo oo kooxda lagu soo kordhiyo. Dhinaca kale, rugcadaaga caanka lagu magacaabo Gianluigi Buffon dalab wuxuu ka helay kooxda Benfica si uu dabcan hal san dheeraad ugu sii ciyaaro. Buffon mar dhexdaas wuxuu sheegay inuu Juventus macsalaameeyey, laakiin kubadda cagta uusan ka fadhiisan doonin. Saa darteed goolayahan tayada wanaagsan wuxuu doonayaa ilaa uu dabcan sare uu dhaafay 44 sano kubadda cagta inuu kusii jiro. Benficana waxay doonayaan ka faa'iidaystaan waranimada ninka lagu magacaabo Buffon oo dabcan diyaar u asagana kubadda cagta inuu kusii jiro. Buffon hadda waa 43 jir, wuxuuna dabcan sheegay si qiiro ku dhahan Juventus inuu isaga tagaa, maadaama toddobaadkii hore uu ka caawiyay ku guuleysiga Coppa Italia. Laakiin xilli ciyaareedkan dabcan goolayahan wuxuu ka niyad jabay bandhiga liita Juve sameeyeen. Qandaraaska Juve kula jiran wuxuu ku egyahay 30-ka bisha Juun, wuxuuna qayb ka yahay ciyaartooyda la iska fasaxayo. Marka naadiga Benfica dalab usoo bandhiga Gigi Buffon, asigaa la sugi doona haddii uu aqbalay, haddii uu iska diidayo, sida haatan Calcio Mercato iyo sidoo kale shabakada A Bola ee gudaha Portugal kasoo baxda ay daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karana waxaa qaybka daawadayaasha qabada ninka lagu magacaabo Jerome Boateng oo FC Bayern Munich iska fasaxeen dhawaa markuu xilli ciyaareedka Bundesliga Jarmalka soo ilaaday. Wuxuu dalab kaga imaaday qaar kamid ah kooxaha Major Soccer League, haba ugu horeysa naadiga lagu magacaabo Inter Miami oo David Beckham iska leeyahay, laakiin Boateng uu iska diiday. 32 jirkan wuxuu sheegay Yurub inuu baaq ku ahaan doono. Daafacan tayada wanaagsan, sidoo kalena xulka Jarmalka u ciyaaray 76 kulan kuna guuleystay koobkii adduunka 2014. Wuxuu sheegay dabcan weli awood inuu u leeyahay ka ciyaarista qaaradda Yurub, xilli dabcan dabagal gaar ay ku hayeen kooxaha English Premier League ay ka mid yihiin Arsenal, Chelsea iyo sidoo kale Italian sare looga gacan hatinaya kooxda Roma ee dooneysa. Marka Jerome Boateng uu iska diiday gebi ahaanba dhankaasi Major Soccer League inuu aado, sida haatan shabakada Kicker ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada kale ii muuqda waxaa qaybka ciyaaraanka lagu magacaabo Jack Wilshere. Wuxuu sheegay dabcan weli inuusan go-aan ka gaarin mustaqbalkiisa ciyaareed, maadaama kooxda Bournemouth uu ka tirsan yahay. Jack Wilshere qandaraaska kooban ee siyan Bournemouth wuxuu ka egyahay dhowaan 30-ka bisha Juun. Saa darteed ciyaaryahankan wuxuu kaga mahad celiyay kooxda Bournemouth jaaniska ay siiyeen shantii bilood ugu dambeyso ka dhex muuqday. Saa darteed wuxuu leeyahay dhowaan ayaa go-aan gaari doonaa, maadaama Jack Wilshere uu ka niyad jabay kooxiisa Bournemouth in semifinaalihii play-offka lagu reebay oo naadiga Brentford ay reebtay. Haatan ciyaarta kama dambaysta ee play-off waxaa isku soo haray Brentford iyo sidoo kale kooxda Swansea oo sabdiga nagu soo folla garoonka Wembley ku ciyaari doonaan kulan final ah oo kooxdii guuleystay English Premier League ay kusoo laaban doonto. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, shabakada caanka ee lagu magacaabo Cadena Ser waxay daabaceysaa in kooxda Atletico Madrid haatan baacsanaysa ciyaaryahanka Argentineska kubadda uu sameeyo kooxda Juventus ee lagu magacaabo Paulo Dybala. Xiddigan tayada wanaagsan wuxuu ku jiraa waqti adag, sababta weli kontarka cusub kooxda Juventus ma uusan u seexin. Qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay, daawadayaasha qiimada, June 2022. Saa darteed waxaa la sheegay La Joya inay soo dalbatay kooxda Atletico Madrid, inkastoo ciyaaryahankan Atletico culeys ay ku noqon karto mushaarka 7 milyan oo euro sanad kasta kooxda Juventus ka qaato. Dhanka Juventus marka la fiiriyo, waxay diyaar u yihiin Atletico Madrid inay ku wareejiyaan Paulo Dybala si ay kaga soo qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Angel Correa oo qayb weyn ka qaatay xilli ciyaareedkan Atletico inay ku guuleystaan La Liga Spain. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimada, shabakad Cadena Ser waxay leedahay kooxaha ay ka mid yihiin Man United iyo sidoo kale Paris Saint-Germain waxay il gaara ku hayaan xaaladda Dybala, ayadoo loo badanay ciyaaryahankan xagaagan Juventus gebi ahaanba inay ka takhalusi doonto. Isla wararka Juventus waxaa qayb ka ah, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka lagu magacaabo Merih Demiral oo Turkishka waxaa lagu daray liiska ciyaartooyda la fasaxayo, sida Calcio Mercato ay daabaceyso. 23 jirkan kuma faraxsana garoonka Allianz Stadium, maadaama lagu yareeyo daqiiqadaha u ciyaari kara ama joogto kooxdan uma ciyaaro. Saa darteed Merih Demiral Juventus waxay isla gartay in laiska iibiyo. Daafacan waxaa qalqaale ugu jirta kooxda Everton, xilli Juve ay ku doonayaan 30 milyan oo euro. Xilli ciyaareedkii dhowaan soo ilaadan Juventus oo u ciyaaray Merih Demiral 24 kulan dhammaan tartamada kala duwan, si gaara 15 kulan oo Italian Serie A u ciyaaray. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadanay sheekooyinka ugu dambeeyay arrimaha suuqa Yurub intaasaan kusoo celinana. Fadlan fiirkeena ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.